Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiid dagaal oo u ruqaansaday Oog, dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda duleedka Oog iyo dagaal culus oo ku dhow inuu ka qarxo halkaasi. Xilli Somaliland dhankeeda ay ciidamada fara badan soo dhoobtay duleedka degmada Yeyl iyo aagag horle ay ka samaysanayaan halkaasi. Magaalada Baraawe oo looga dhawaaqay guluf culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda ka taagan Galmudug. Maraykanka oo runta ka sheegay dhacdo ay dabooshay dowladda federaalka. Maxaa ka runa warka laga faafiyey xaaladda halista ah ee Sheekh Umal? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa ku soo waramaya in saaka ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ay u ruqaansadeen dhanka iyo Oog. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan faraha badan ee SSC Khaatumo ay kasoo kala ruqaansadeen deegaano badan oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo, halka hubkan culus qaar ka mid a lagala wareegay ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu jebiyey aagaga kala duwan, waxaana ka mid ah kaariyaasha BM-ka iyo beebayaal. Hubkan culus ayaa saaka la arkayaa iyada oo laga daabulayo magaalada Laascaanood, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo saaka heegan lagu geliyey duleedka Oog, oo ay sheegayaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo culusi ka bilaabeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa diyaar garow dhankooda wada xilli Somaliland ay Oog soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaa mar kale wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaal culusi mar kale halkaasi ka qarxo, xilli dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ay isaga barakaceen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga arkayaa saake duleedka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadan faraha badan ee soo gaaray halkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhankeeda wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka degmada Yeyl, iyagoo halkaasi ka samaysanaya aagag hor leh. Wararka ka imaanaya degmada Yeyl ee ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo fara badan soo dhooftay duleedka degmadaasi. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa ee laga soo ururiyey beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa sida la sheegaya waxay saldhig ciidan ka samaysteen deegaanka Buqdharkayn oo hoos yimaada degmada Yeyl. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in durbay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemayo tuulada Buqdharkayn oo ay saldhig ka samaysteen ciidamada maamulka Somaliland. Taliska Somaliland ayaa sidoo kale weli wada abaabul dagaal oo ay doonayaan in mar kale ay weerar ku qaadaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Sool, xilli 25-kii bishii hore lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood, kadib dagaal muddo kooban socday oo ciidamada SSC Khaatumo ay ka saareen guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Xilli dagaalkaasi ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal, hubka culus iyo sidoo kale maxaabiistii ugu badnaa ee laga qabsaday dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Mar kale waxay wararku sheegayaan in labada dhanba ay ku dhow yihiin in dagaal culus iyo halkaasi ku dhex maro. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidanka militariga ee ku sugan aagga magaalo xebeedka Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogay, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gobolka Shabeellada Hoose ay ka bilaaban doonaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Taliyahan ayaa shaaca ka qaaday inay duulaan ku yihiin meelaha ay ka joogaan xubnaha ka mid ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay inay ka xoreeyaan guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socda ay ka dhaqaaqi doonaan ciidamada ayna isku xiri doonaan ilaa iyo gobolka Galgaduud oo haatan howlgallo culus ay ka socdaan. Hadalka taliyahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka bilowday wejiga labaad.
ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed ee kala ah Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Soomaaliya ayaa waxaa si guud uga socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo hogaaminayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan jiidaha hore ee dagaalka si uu ula socdo howlgallada culus ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab una dhiirigeliyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleeta, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cali Ciid ayaa sheegay in shacabka degmada Caabudwaaq ay ku hoos dulman yihiin maamulka Galmudug, islamarkaana aysan u madax bannaanayn maamulkooda, golaha deegaanka degmada iyo canshuurta iyaga ka soo xaroota, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo ka qaybgelayay doorashada golaha deegaanka degmadaasi ee garab istaagga isagoo taageersan ayuu hadalkan jeediyey xilli ay khudbadiisu ku soo aaday khilaafka cusub ee ka dhex jira isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa haatan ka taagan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo ka kacay doorashada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Dhanka kaleetana, duqeyn ay fulisay diyaarad daroon ah ayaa bartamaha Soomaaliya ku dishay shan qof oo shacab ah iyo saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidaasi Jimcihii xaqiijiyey laba ka mid ah hogaamiyaasha deegaanka. Weerarkan ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay gabaad ka raadsanayeen guri ay ka degan yihiin qoys. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdadan, iyadoo warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in haweeney iyo laba carruur ah ay ku dhinteen miine ay kooxda Al-Shabaab geliyeen guriga oo ku yaala deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee Soona ayaa sheegtay in saddexda mintidiinta ah ee la dilay ay ahaayeen hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, uuna ka mid ahaa Olol Cali Guuleed, taliyihii kooxda Al-Shabaab ee Galgaduud. Waxaa lagu dilay howlgal gaara Arbacadii, ayay ku warantay Soona, iyada oo aana xusin diyaaradda daroonka ah ee loo adeegsaday dilka shacabka. Hase yeeshee, taliska militariga ee Mareykanka ee Africom loo soo gaabiyo ayaa xaqiijiyey in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka lagu dilay saddex ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Africom ay soo daadguraysay dad shacab oo dhaawac ahaa. Qiimeynta hordhaca ah ee taliska waxay tahay in howlgalka lagu dilay saddex hogaamiye oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Nasiib darro, shacab ayaa lagu dhaawacay laguna dilay agagaarka halkii howlgalkan uu ka dhacay, ayay Africom ku tiri bayaankii ka soo baxay. Ciidamada Maraykanka ma joogin goobta howlgalka, mana aysan fulin duqeyntan ama ma taageerin intii uu socday howlgalka. Iyadoo laga jawaabay codsi ka yimid dowladda Soomaaliya, Africom ayaa daadguraysay caafimaadna u sameysay dad rayid ah oo dhaawac halkaasi uu ka soo gaaray. Waa been abuur sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ah in ciidamada Maraykanka ay dhibaato u geysteen dad rayid ah, ayay tiri Africom. Diyaaraddan daroonta ah ayaa u dhaba gashay hogaamiyaal ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gurigan Ceel la Helay oo uu leeyahay qof ay qaraabo yihiin, waxaana sidaasi wakaaladda wararka Reuters u sheegay Faarax Aadan oo ka mid ahaa hogaamiyaasha deegaanka. Waxay fadhiyeen bannaanka guriga ayagoo cunaya bariis iyo hilib, ayagoo cunnada u fadhiya ayaana waxaa soo weerartay daroonta, ayuu yidhi. Guriga laguma dhufan, shacabkana lama beegsan, shacabka waxaa ku dhacay firirkii qaraxa, ayuu yidhi Faarax. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Maraykanka ay si kasa u beegsadeen shacab islamarkaana ay dileen shan qof. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aana la soo gaartay qeybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Nagu soo biira daawaday hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.